Israel ayaa duqeymo ka wada guud ahaan dalka Lubnaan oo magaalada caasimadda Beyruud ay ka mid tahay, iyagoo sare u qaaday duqeymo halka ay ka geysanayaan. Waxaana kordhaya dhimashada, dhaawaca iyo burburka ka dhashay duqeymaha aan kala joogsiga lahayn ee Israel ay ka geysanayso Lubnaan. Israel waxay sii wadaa oo israba u qaaday duqeymaha ka geysanayso dalka Syria, gaar ahaana magaalada caasimadda ee Dimashq, halkaasoo xalay ay sheegtay inay ku beegsatay sargaal sare oo ka tirsan Xisbullah, gaar ahaana sargaalkii u qaabilsanaa oo gudbinta hubka laga keenayo Iiraan ee la gaarsiinayo xarumaha ama saldhigyada Xisbullah ee gudaha Lubnaan. Mase jiro dhinaca Xisbullah wax war oo kasoo baxay iyo sheegashada Israel wax jawaaba uu ururku ka bixiyey. Dhinaca marinka Khazana duqeymaha ayaa sii socda, weerarada Israel ay geysanaysana halkaas ayay kasii socdaan muddo sanad ah, howlgalkaasina uu sanad 2 maalin dhaafay. Waxaana hadda sare maray taangiyada Israel oo dhinacooda howlgalla fulinaya, kuwaasoo madaafiic la dhacaya dhismayaasha iyo goobaha dadka rayidka ay ku barakaceen. Dhinaca Israelna, telefishinka Israel ee Janaal 12 ayaa sheegay in Shamaal Bakharis oo ahaa la taliyaha sare ee wasiirka maaliyadda Israel Bezalel Smotrich uu ku dhaawacmay dagaaladii ka dhacay koonfurta Lubnaan. Waxay sheegeen in xaaladiisu degan tahay, mase la xaqiijin sababtuu halkaa u tegay, iyadoo loo og yahay Smotrich ama wasiirka maaliyadda inuu yahay xagjir midig fog ah, kaasoo doonaya in dagaalka Lubnaan uu sii socda lana ballaariyo. Gootooyinka hubaysan ee ururka Xamaas ee Al-Qassam ayaa bartilmaameysaday taangi ay ciidamada Israel leeyihiin, iyagoona ku beegsaday madfaca Alyaziin xilli uu marayay deegaanka Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza, halkaasoo taangiyada Israel ay ka wadaan howlgallo xasuuq ah oo ay madaafiic la dhacayaan goobaha dadka rayidka ku badan yihiin. Al-Qassam ayaa sheegay sidoo kale madfuucda Alyaziin inay la beegsadeen ciidamo ku sugnaa xaafadda Al Asar ee galbeedka xerada Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza, xilli ay isku imaatin halkaa ku lahaayeen. Ururka Xisbullah ee Lubnaanna waxay sheegeen in ay dagaalyahanadoodu ay madaxa kala baxeen oo ay ka tallaabeen baaxadka koonfureed ee Lubnaan, islamarkaana meel ka baxsan magaalada Maron al Rais ee koonfurta Lubnaan ay ku beegsadeen ciidamada Israel oo isku imaatin lahaa. Howlgalkaasoo la sheegay inay fuliyeen guutooyinka hubeysan ee ururka Xisbullah ee Radwan. Waxay sheegeen inay uga soo tageen dhimasho iyo dhaawac. Tani waxay u muuqataa inay jawaab u ahayd isku daya ciidamada Israel ay ku doonayeen inay gudaha ugu soo galaan Lubnaan, gaar ahaana markii galinkii dambe ee shalay Maron al Rais magaalada la yidhaahday koonfurta Lubnaan ee ciidamada Israel gudaha usoo galeen, calanna ay ka taageen, taasi oo markii dambe iska cabin xoogan ay kala hortageen guutooyinka hubeysan ee ururka Xisbullah ee Radwan, ku qasabtay ciidanka Israel inay meesha isaga baxaan. Balse howlgal saaka ay fuliyeen xilli hore ayaa guutooyinka hubeysan ee ururka Xisbullah ee Radwan waxaa u suurgashay, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay baahiyeen oo Aljaziira ay soo xigatay, inay gaaraan goobaha ciidanka Israel ay iskumaatinka ku lahaayeen, halkaasna ay madaafiicda garbaha laga tuuro, qoryaha darandooriga u dhaca iyo gantaalada lahagaba ay la beegsadeen, iyagoona sheegay in khasaaro dhimashay dhaawac laba inay gaarsiiyeen. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararkii ugu dambeeya caalamka oo aan kusoo qaadano wararka kuwooda ugu doorka roon ee Bariga Dhexe, oo hadda meesha xiisaduhu ka olowsan yihiin, diiraddana la wada saarayo. Waqti kooban aad barnaamijkan la socotidna waxaa kuu suuragelaysa inaad maqashid wararka kuwooda ugu doorka roon iyo dhacdooyinkii ugu waaweyn ee dhacay 24-kii saac ee ugu dambeeyey iyo saacadaha aanu ku jirno barnaamijka. Markaana dhinaca Israel, weeraro ayaa ka dhacay xarumaha gaaska Israel ee ku yaala xeebta badda Mediterraneanka, gaar ahaana dhulka waqooyi Israel ay haysato, halka ay maamusho shirkadda Mareykanka Chevron, kadib isku dayo weerar oo lala beegsaday ceelasha gaaska oo ugu dambeeyey weerar diyaarada aan duuliyaha lahayn oo la sheegay saaka inuu ka dhacay mid ka mid ah ceelashaas oo ku dhex yaala badda Mediterraneanka. Waxaa hadda la joojiyey dhammaan shaqadii halkaa ka socotay ilaa laga gaarayay bisha Abriil sanadka 2025, waxaana la sheegay ilaa intaas in aysan jiri doonin wax shaqa ama dhaqdhaqaaqa oo halkaas ka dhici doona, iyadoo haddana la xoojiyey, sida uu sheegay wargeyska Walla ee kasoo baxa Israel, nidaamyada difaaca ee halkaa la dhigayo. Sababta tan loo sameynaya ayaa ah in xiisada Bariga Dhexe ay sare madhay, sidoo kalena ceelashan ay bartilmaameed noqdeenba maalmihii u dambeeyay ay sare mareen weerarada ka dhacaya. Tani ma aha wax caadi ah, sababtoo ah joojinta shaqada ceelashan ayaa si dhaqsa saameyn ugu yeelanaysa dhaqaalaha Israel. Sidoo kale tani waxay daha qaadaysaa inay dhacaan weeraro lagu curyaamiyo dhaqaalaha Israel oo lagu beegsado goobaha muhiimka ee dhaqaalaha Israel, balse maamulka Tel Aviv ayaa qariya, kaasoo mar horeba lagu eedeeyo tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore oo ahayd markuu bilaamay dagaalka hadda socda oo ka bilowday kadib duulaana hore loo argay qaadeen dagaalyahanada guutooyinka Alqasaam ee Xamaas, in ay qariso Israel khasaaraha burburka dhaqaala lumiska iyo wax walba oo ay kala kulmayso dagaalkan oo lagu sheegay mar horeba inuu yahay kii ugu weynaa oo Israel ay wajahay.
Xiisada Bariga Dhexe weli way qasan tahay, iyadoo weliba Netanyahu u muuqdo nin doonaya in uu dagaalka xadka ka gudbiyo oo dagaal weyne uu horseedo. Netanyahu ayaa hadda lagu waramaya inuu diiday wax faahfaahin inuu Maraykanka ka nooca jawaabta ay ka bixinayaan weerarka gantaalada Iiraan ee toddobaadkii hore ku qaaday, halka wasiirka difaaca Israel oo Yoav Gallant oo isku dayay inuu taga Maraykankana uu joojiyey Netanyahu sababo la xiriira inuusan wax hordhacaba ka sheegin nooca weerarka ay Israel qaadi doonto si ay uga jawaabto weerarkii gantaalada ee toddobaadka hore Iiraan ay ku qaaday gudaha Israel, sida laga soo xigtay wargeyska Wall Street Journal oo xiganaya saraakiil sare oo Israa'iila. Warbixinta wargeyskan ayaa intaa ku dartay in Maraykanku hadda weydiiyey Israel haddii ay awoodaan inay isku filnaadaan oo keligood isdifaacaan nooc kastoo weerar ay la kulmi karaan, kadib markay qaadaan weerar aysan ogeysin Maraykanka oo ka dhan ah Iiraan. Tani oo muujinaysa in uu Maraykanku ku muujinaya caradiisa ku aadan inuu Netanyahu quursanayaba, uusan doonaynba inuu wax u sheego. Biden ayaa hadda la sheegay, ama madaxweynaha Maraykanka, inuu wadahadal khadka telefoonka kula yeelan doono Netanyahu. Mase jirto wax rajo badan oo laga qabo inuu Netanyahu sheego faahfaahin badan oo la xiriirta nooca weerarka ay doonayaan inay Iiraan ku qaadaan. Macadda haddii uu arrintan uga dan leeyahay Netanyahu inuu qorsheynayo weerar weyn oo dhalin kara dagaal goboleed oo ku qaadayo Iiraan. Taa oo jirta ayaa waaxda difaaca Maraykanka ee Pentagonka waxa ay ku dhawaaqdeen inay bixinayaan dadaal la xiriira sida ay Bariga Dhexe uga badbaadin lahaayeen dagaal goboleed uu qarku saaran yahay. Waa markii u horreysay Pentagonka uu si rasmi ah u sheegay dagaal goboleed ka dhow Bariga Dhexe, tan oo lala xiriirinaya xiisada Iiraan iyo Israel iyo wargeyska Wall Street Journal warbixinta hadduu soo bandhigay la xiriirta in Maraykanku uusan warba u hayman nooca weerarka ay ku qaadayso Israel dhinaca Iiraan, taasoo laga yaaba inay ku jiraan weeraro waaweyn oo dhalin kara xiisadu inay saramadho. Dhinaca kale, Maraykanka iyo dalalka Carabta ayaa wadaxaajood qarsoodi ah la bilaabay Iiraan oo ku saabsan xabajoojin dhammaystiran oo laga sameeyay dhammaan dhinacyada gobolka Bariga Dhexe, sida saraakiil sare oo kasoo xigtay telefishinka Israel ee Channel 12 oo ka mid ah telefishinada ugu afka dheer ee xiriirka la leh maamulka Netanyahu. Warbixinta telefishinka laga soo xigtay ayaa lagu xusay in Israel aysan hadda qayb ka ahayn hindisahan, balse saraakiil sarsare oo ka tirsan Israel ayaa la ogeysiiyey qorshaha. Macadda sida ay dadaaladani saameyn ugu yeelan doonaan xaaladda marinka Gaza oo ah goobta ugu adag uguna cakiran ee xiisadu ay ka taagan tahay. Cakirnaantan ayaa ka dhalatay rabitaanka Israel ah inay sii wado tallaabooyin militari xataa kadib heshiis suurtagal ah oo ku saabsan sii deynta maxaabiista, iyadoo Netanyahu uu diidan yahayba dalabka dhinaca Xamaas ee la xiriira in ciidamada Israel ay ka baxaan marinka Gaza. Heshiis kasta oo aanan kaa dhigayna Xamaas ayaa horey iskaga diiday. Taasoo jirta ayaa wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan waxay maanta sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi uu maanta u safri doono dalka Sacuudiga si wadatashi iyo isku dibrid lagu joojinayo xasuuqa ee weerarada ka socday Gaza iyo Lubnaan ay labada dhinac yeeshaan. Wasaaradda ayaa war-saxaafadeeda soo saartay ku sheegtay in Tehraan ay ka go-an tahay xoojinta xiriirka ay la leedahay dalalka dariska si loo xaqiijiyo xasiloonida iyo amniga iyo horumarinta iskaashiga dhaqaalaha. Dhinaca kalena, wakaalada wararka Reuters ayaa sheegatay, iyadoo xiganaysa ilo xogaala, in wasiirka arrimaha dibadda Iiraan uu sidoo kale booqan doono dalka Qatar